Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaasheeda aanu jecelnahayo meel kastoo aad naga dhegaysanaysaan dunida daafaheeda, waxaan idin leenahay habeen wacan oo wanaagsan. Kuna soo dhawaada barnaamijkeenii Magura News. Markaad nagu soo booqataan barta internetka ee ciwaanka iyagu yahay www.maguranews.com.
Markana kusoo dhawaada barnaamijkii haweenka iyo qoyska. Waxaa noo soo diyaarisan lana socodsiinaysa Caashe Ibraahim Aadan, Caashe Cuud.
Kulanti wanaagsan dhegaystayaal dhammaantiinba, kuna soo dhowaada barnaamijka haweenka iyo qoyska ee toddobaadkan. Barnaamijka waxaan toddobaadkan kaga hadlaynaa saddex waxyaabood oo inta badan dumarka Soomaalida ah u horseeda inay cayilaan marka ay dhalaan kadib. Dumar badan oo Soomaaliyeed ayaa waxa ay dareemaan in miisaankoodu uu kordho marka ay dhalaan kadib iyagoo aan ku talagelin. Haddaba maxay yihiin sababaha ugu waaweyn ee keena in gabadha Soomaaliyeed ay cayisho marka ay hooyo noqoto oo ay ilmo dhasho? Waxaan su-aashaasi weydiiyey Leyla Axmed Afrax oo ka tirsan xarunta Safe Somali Women and Children, SSWC, ee magaalada Muqdisho.
Hooyada marka ay umusho, waxyaabaha u keeno oo laga yaabo inaan si qaldan aan u isticmaalno u keeno in hooyadii aada u naaxdo, miisaankeedii uu kordho, la xadidi waayo. Waxyaabaha keenaya waxaa kamid ah inay hooyada markay isticmaalayso wixii ay ku caanihii shaahi oo kaleeto, caanihii shaaha oo sonkortiisu badan tahay, qaboow ah, cabitaanadii oo kaleeto sonkortii lagu badiyo, carbohydratekii oo kaleeto uusan xadidnaanin oo iska noqdo wax maxay toonay aan la xadidin, la yiraahdo hooyadan ha loo qalo, wanjabsada ha loo sameeyo oo dufan badan iyo wax la siiyo, inay maxay ahayd toonay aysan activity lahayn, aysan exercise iyo waxyaabahaas aysan sameynin. Wax culus inay sameyso lama rabo, laakiin waxaa la rabaa wax oo maxay ahayd toonay macquula, hooyo oo wax qabsanaysa inay tahay oo xarakaadaysa oon la seexanin cuntadii, laana cuntadii haddaad la seexatid ayaduna way kula seexanaysaa, waxa waaye miisaankaagu wuu sii kordhaa. Mushaaridii kaleeto marka la cabaayo ayadana ay sonkor badan lagu daro oo la yiraahdo mushaaridan sonkor ha lagu daro. Waxyaabahaas oo dhan waxay keenayaan in maxay ahayd toonay ay hooyada miisaankeedii uu cayilo.
Inta badan gabadha Soomaaliyeed marka ay dhasho, waxa ugu horeeya ee ay ka fikirto waa in ilmaheeda uu caano ku filan ka helo naasaheeda. Sidaasi daraaddeed ayay bilowdaa inay cunto cunnooyin aanay hore u cuni jirin, sida mushaali iyo cabitaan badan oo sokor laga buuxiyey. Hooyadan codsatay inaan magaceeda la shaacin ayaa sharaxaysa waxaa miisaankeeda iska beddelay markii ay dhashay kadib.
Markaan ka hadalno Soomaalideena, markaan ka hadalno, gabadhu markay umusho waxaa loo sameeyaa mushaali, waa taqaanaa, right? Mushaaliyaa loo sameynaya, maraq baa loo sameynayaa, so many things ayaa la siinaya gabadha si ay dee u hesho naaska caano uu ilmaha uga helo oo ilmaha ay u nuujiso. Marka waxyaabo badan baa la siiya oo subag iyo wax badan uu ku jiro, ma fahantay? Marka definitely aniga first bornkayga markaan dhalayay weightkayga wuxuu ahaa 48. Haddadana waxaan haystaa two boys. Marka weightkayga, maasha Allah, 90 something baan sii socdaa. Miisaankayga hadda 96 baan ahay, double ayuu kordhay. Miisaankayga wuxuu ahaa 48 kilos baan ahaa markaan xataa aan umulay, ilaa dhaktarka igu yirahday miisaankaagu aad buu u yar yahay.
Waa gartay. Markan hadda laba da' baad dhashay, laba da' kadib miisaankaaga wuxuu noqday 100 buu ku dhow yahay.
100 buu ku dhaway, only 4 kilo iga dhiman 100-kii inaan gaaro.
Markii ay dhashay kadib ayay bilowday inay cunto cunnooyin aanay horey u cuni jirin, iyadoo ammaanka ku haysa sidii ay ugu godlan lahayd ilmaheeda oo uu ugu heli lahaa caano badan oo uu ka nuugo.
Horta aniga sida normalka caadiga ah uma dhalin, through cesarean aan ku dhalay. Horta cunto oo badan horta waan iska ilaalin jiray oo because qof waxaa tahay oo qalan. Laakiin markii dambe, markii laga soo wareegay almost 4 months ilmihii markii soo gaaray, markaasaa weightkan badan i koray. Mana dhihi karo cunto iyo wax aan cunay buu igu koray, bas waxaan umalaynayaa de jirkii qofkii bini aadmigii wuu kala baxaya, qofkii aniga ila tahay, because ma oran karo cunto oo umushii baan cunto ku cunay. Umushii cuntada waan iska ilaalin jiray. Marka kolley gabdhaha iyaga Soomaalidana 90% markay umulaan jirkooda wuu iska furma.
Waayahay, marka cunooyinka aad cuni jirtay maxaa ka mid ahaa? Maraqa ma ku jiray?
Mushaalida ood hore carabka ugu dhufatay ma ku jireen?
Horta markii ugu horreysay aniga waxaas ma isticmaali jirin, but after 3 months, 4 months markaan soo gaaray ayaa waxaan cabi jiray, maxaa la yiraahdaa, mushaalidoo kale inta caanaha lagu badiyo ayaan cabi jiray. Marka maraq iyo, laakiin waxaas kale iyo hilib iyo waxaas ma cuni jirin. Until nowna ma cuno maraq iyo hilibka.
Mushaalida maxaad u rabtay oo lagugu sheegay?
Definitely horta caanaha oo la rabay yani inuu ilmuhu u bato caanaha, sababtoo ah ilmuhu intuu ka gaarayo 6 months, dhakhtarka, dhakhaatiirta xataa waxay kugu advice garaynayaan inaad ilmahaaga throughout inaad breastfeeding u samaysid oo ilmaha naaska aada nuusisid ayay kugula talinayaan. Marka taasaa kamid ahayd mushaalida.
Waxba kuma jabna in hooyadu cabto maraq iyo mushaali si ay nafaqo u hesho, ilmaheeduna caano badan ugu helo. Mana aha sababaha keena cayilka hooyada, balse waxaa jira hal arrin oo loo baahan yahay in ay hooyadu ku baraarugsanaato, siday mar kale sharaxayso Leyla.
Waxaa la samayn karaa mushaaridii oo kaleeto waa la siinaa hooyada, laakiin sonkorta waa laga dhaafaa, leanna iyadaa waxay leedahay sonkor oo natural ay leedahay. Haddii caano lagu daro mushaarida oo hooyada ay cabto, waxay ka helaysaa intii ay ka helaysay nafaqo ay ka heleen. Sonkorta wax gooniyo sooma kordhiso, annaga onbaa iska jecel ma ogiye, wax gooniyo kusoo kordhinaysa ma lahan. Maraqii oo kaleeto hooyadu way samaysan kartaa, laakiin waxay samaysan kartaa maraq oo aan lahayn dufan oo ay ka samaysato khudaarta oo kaleeto. Intay isku dardarsato khudaartii way shiidan kartaa, waxay u samaysan kartaa iyadoo suub ah oo sidii maraqii oo kaleeto ay cabi kartaa, way ka helaysaa. Hooyada caanihii oo kaleeto ay cabaysaa, waxay ka helaysaa calcium, iyo cunugiina wuxuu ka helayaa asagana, maxay hatoonay, caano u yeelayaa. Waxay sameynaysaa cabitaanadii naturalka ahaa ay cabaysaa, sonkortoodu ama ay ku yar tahay ama aysan sonkor lahayn way ka helaysaa. Ilmaha yarkaana wuu ka helaa caano, hooyadana nafaqo way ka helaysaa.
Waxaa jira cunooyin kale oo badan oo ay hooyadu cuni karto islamarkaana aan wax badan ka beddelaynin miisaankeeda. Mar kale waa tan Leyla.
Hilibkii oo kaleeto hadday qadar oo ka qaadato aan baruur lahayn oo, maxay atoonay, jiir ah, digaagii oo kaleeto ay cuni kartaa. Waxay cuni kartaa hooyadu, waxaa laga rabaa inay qaadato horta fluid badan inay qaadataa laga rabaa, si iyadana ay jirkeeda wax u galaan, ilmihiina uu u helo caano. Fluid badan ama dareero badan inay hooyadu qaadato. Biyaha cad waa muhiim. Annaga waxaa nagu yar biyaha cad waaye. Biyaha cad waxaa la yiraahdaa qofba qofku ka biyo cab badan yahay oo ka miisaan yar yahay. Biyaha cad marka inay qaadato waaye, ugu yaraan inay cabto 2.5 liitar ilaa 3 liitar oo biyo cad ah, qabow may, biyo caadi ah oo normal ah inay cabto waaye. Hooyaduna waa inay lahaato hooyo oo socsoconayso oo xarakaad sameynayso oo howlaheedii si tartiiba u qabsanayso. Waxa hadday naga noqdaan, maxay ahaytoonay, ay dhaqan naga noqdaan ama caado, ma keenaysa inay, maxay ahaytoonay, ay life stylekii ay la qabsadaan.
Haddii waayadii hore ay dumarku faan iyo farxad u ahayd inay cayilaan dhalmada kadib, hadda si ka duwan sida waayadii hore dumarku waa ay dhibsadaan cayilka. Hooyadan magaceeda ka gaabsatay in la shaaciyo ayaa sheegaysa in aanay ku faraxsanayn miisaankeeda laba jibaarmay.
Wallahi, for now kuma faraxsani, because waxaan arkayaa yani waxyaabo fara badan oo difference oo igu yimaaday baan arkayaa, sida markaad soconay sidoo kale waxaad noqonaysaa qof daalan. Waxyaabo badan ayaa difference ayaan u arkaa. Marka hadda waxaan isku dayaya inaan miisaankayga inaan reduce gareeyo, almost 30 kg inaan iska jaro, ada ilama 60 meelahaas aan kusoo noqdo.
Waxaa muuqata in saddex waxyaabood oo isbiirsaday ay ugu wacan tahay in dumarku uu ku fuulo hilibka marka ay dhalaan kadib, kuwaasoo kale ah cabitaanka iyo cunnada sokorta lagu daray, maraqa leh dufanka xoolaha iyo socod la'aanta. Waxaana hubaala in saddexdaasi qodob oo xal loo helo ay la micno tahay cayilka aan lagu talagelin oo xal loo helay. Intaas ayaan ku soo koobayaa barnaamijka haweenka iyo qoyska ee toddobaadkan. Intaan mar kale dhegaystayaal kulmayno, waxaan dhammaantiin idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.